Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinta. Waxaynu uga hadlaynaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in maamul kumeel gaadh ah oo la dhaho Jubbaland ay ka dhisto magaalada Garbahaarey ee caasimadda u ah gobolka Gedo. Haddaba khilaaf xooggan ayaa ka dhashay in ay fashilanto xaaladdu, ayaana suurtagal ah ayadoo dhinacyadii dhisahayay maamulka cusub ee kumeelgaarkaha ee Jubbaland ay dowladdu la rabto ay u kala qaybsameen Kuumade iyo weliba Sade. Waxaa meesha soo gashay madaxweynaha cidda qaadanaysa, iyada oo xataa ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay dhinacyada isku haya arrintaasi, uuna dhinac ka mida labada dhinac u rabo in uu noqdo madaxweynaha. Haddii Axmed Madoobe aynu dagaal kula jirnay, waa in asaga nin xigtadiisa ah laga dhigo madaxweynaha Jubbaland ee aynu dhisayno, kaas ayaa la dagaalami kara. Laakiin haddii nin beesha Sada ah laga dhigo madaxweynaha maamulka ku-meelgaadhka ah ee aynu dhisayno, labada gobol unbay kala xidhan hayaan, wax soo kordhayana ma jiro. Doodaas iyo dood kale ayaa isgarab socda, waana lagu kala taagan yahay. Mahad Salaad, madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, wasiir Fartaag iyo weliba wasiir ku-xigeen la yidhaahdo Axmed Afdheere. Maamulka Jubbaland ayaa iyaguna si cadhale uga hadlay qorshaha dowladda Soomaaliya ay waddo ay doonayso inay maamul ay uga dhisto gobolka Gedo. Haddaba arrimahaasi, dhegaystayaal, ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo iyo sida loo kala safan yahay, xaaladdu halka ay u marayso. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida aad maqlayseenba, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal aad u xoogan kula jirta maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe, dagaal uu dhig ku daatay oo faraha la isla galay oo dhex maray, ayaa doonaysa inay maamulku meel gaadha ay ka dhisto gobolka Gedo oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Qorshahaasi oo dhaqaalo badan lagu bixiyey intii muddo ahaydna lasoo maleegaya ayaa maraya meel dhexda ah, waana kii maalmo ka hor dowladda Soomaaliya guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Cabdulaahi Shimbir ay Muqdisho ka dejisay, ayadoo arrimahaasi iyo weliba arrimo kale oo muhiim u ah dowladda la isla jeexjeexay. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa maamulka kumeelgaarkaha ee laga dhisahayo Garbahaarey inuu noqdo mid lagula dagaalamayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, islamarkaasina qorshayaal cusub oo dhinaca Jubbaland ay dowladdu halkaasi horay uga sii wado. Balse waa laysku afgaran la'yahay, iyada oo meeshii hunguri uu soo galay iyo weliba dhaqaale iyo xilal. Arrimaha hadda caqabadda ah ee durba bannaanka imaaday, suurtagalna ka dhigi kara in qorshaha dowladdu uu fashilmo, waxaa ka mid ah meeshii waxaa la yidhaahday laba beelood oo beesha Daarood ka wada tirsan ayaa ah baawarka, waa beesha Sade iyo beesha Kuumade. Qolyo ka soo jeeda dhinaca beesha Sade waxa ay doonahayaan oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka iyo Cabdirashiid Janan oo ay wataan ama uu la socdo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Dhinacaasi waxay doonayaan in nin beesha Sade ah laga dhigo madaxweynaha kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland loo samaynhayo, halka dhinac kale oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay iyo sidoo kale wasiir Fartaag iyo weliba wasiir ku-xigeenka asna ka soo jeeda gobolka Gedo ee wasiir ku-xigeenka bay-ada ee la yidhaahdo Axmed Afdheere. Dhinacaas xukuumadda ka socda iyagu waxay doonayaan in laga dhigo madaxweynaha maamulka kumeelgaarkaha ee dowladdu ay dhisayso nin ka soo jeeda beesha Ogaadeen si loogula dagaalamo Axmed Madoobe. Waxay qabaan oy ku doodayaan haddii nin beesha Sadaa laga dhigo madaxweynaha maamulka aynu dhisayno, dee labada gobol unbay kala xidhan hayaan, halkaana isku soo dhaafi mahayaan. Maxaa markaasi faa'iide ah oo dowladdu ay helaysaa, maadaama oo ninkana gobolkiisa uu xidhan hayo, ninkaasna dhulkaa uu haysto uu xidhan hayo? Yacni system ay isku gaari karaan ma jiro. Waxaa la rabaa nin Axmed Madoobe ay isku xigaan oo junfadiisa ah oo dadkii beeshaasi ah Axmed Madoobe la qaybsan haya oo taageerayaal halkaas ka keeni kara. Laakiin nin beesha Sida ah haddii la geeyo waxba ma soo kordhayo ayay ku doodayaan. Halka dhinacan kale wasiir Janan iyo guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Shimbir, Mahad Salaad iyo rag la socda ayagu ay ku doodahayaan waa in beesha Mareexaan laga dhigo madaxweynaha Jubbaland ay Jubbalanta dowladdu ay dhisayso, maadaama.
Oo beeshu ay qabto tabasho badan oo dhinaca Jubbaland iyo dowladda federaalka labadaba ah. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhisto Garbahaarey maamul cusub oo madaxweynaha uu yahay beeshii Ogaadeen ama nin Axmed Madoobe junfadiisa ah, wax taageero ah oo aan beesha ka helayna ma jirto. Axmed Madoobe waxyaabo badan ayaa soo dhex maray, waxaana ka mid a waxyaabaha lagu diidan yahay junfada uu yahay ee inta badan xilka uu ku haysto. Haddii haddana nin kale oo isla junfadii ah loo keeno, yacni waa un isla sidii, wax ka suurtagalahaya gobolka Gedo iyo wax taageera oo aan beeshaasi ka helayno ma jirto, namana aaminayso. Xataa innaga ayaan dhex joogaynin oo dowladda federaalka ciddii ka socota waa laga caydhin doonaa gobolka. Nin Ogaadeen ah oo Garbaharey fadhiya oo madaxweyne ah iyo nin Ogaadeen oo Kismaayo fadhiya oo madaxweyne ah, taasna in ayna naga aqbalaynin beesha Sade waan wada ognahay. Mana uu joogi doono oo Garbaharey kama shaqayn doono nin madaxweyne ah oo dowladda federaalku ay ka dhigtay oo beeshaasi ka soo jeeda. Marka sidaas ayaa, dhegaystayaal, loo kala jaban yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Fartaag iyo qolyaha dhinaca xukuumadda ah waxay u arkaan ama ay doonayaan in nin Axmed Madoobe lagula dagaalamo oo junfadiisa ah laga dhigo madaxweynaha cusub ee dowladdu ay sheegahayso in ay ka dhisahayso gobolka. Wasiir Janan ayaa maalmo ka hor isagoo ka hadlayay degmada Beled Xaawo waxa uu sheegay bulshada degmada oo uu la hadlayay in la dhisahayo dowlad ayagu ay leeyihiin oo madaxweynaha ay leeyihiin oo madaxda kale ay leeyihiin oo Garbahaarey fadhida oo kor iyo hoosba ayagu ay xukumaan. Haddii ay ku daaleen oo ay dhibsadeen oo ay naceen dowlad madaxweynaheedu uu beel kala yahay oo uu beeshiisii dhex fadhiyo iyo magaaladiisii iyo meeshii uu xoraystay, nin halkan aan ka tagahaynin oo dhex fadhiya, dhulka kalena soo qabanhaya oo idinka ah ayaa la idiin dhisaya, dowladdaas ayaan wadnaa, sidaas ayuu ku kasbanayay bulshada. Ra-iisul Wasaare Xamse laftiisa, iyada oo dhaliilo aad u badan beesha Daarood ee gebi ahaan uu kursiga ku matalo, maadaama oo sistamka loo qaybsado xilalka Soomaaliya ay 4.5 tahay, beeshuna tabasho badan ay ka qabtay dhammaanteed ama inteeda ugu badan, in haddana uu madaxweynihii Jubbaland oo beeshiisa iyo junfadiisu ay ku kacsanayd isaga Ra-iisul Wasaare Xamse ah, haddana in uu beeshii uu ka qaado ama uu meel kala mariyo, inkastoo dee waxan inuu soconayo kale aan la aqoonin, haddana in uu u hahaabanhayo beeshii Kumade uu kasoo jeeday in kursigii uu yidhaahdo waan idinka qaaday oo beel kale oo iyaduna kursiga rabtay baan siiyey. Asagu waxa uu arkaa, sida ay xogaha ugu dhadhow sheegahayaan, in halkaasna dagaal kale oo junfadii hoosaadiisa ah uu kaga furmi karo. Si guudna wuxuu qabaa in Axmed Madoobe haddii Jubbaland madax bannaan oon Axmed Madoobe iyo waxba aqoonin la dhisahayana waa macno kale, laakiin haddii dowladda Axmed Madoobe ay isku dhaceen oo dowlad iyo maamul gaar ah ay dhisan hayaan in oo asagii lala dagaalamayo, in lagula dagaalamo dad madaxweyne junfadiisa ah oo ka kasbada beesha Ogaadeen oo Maxamed Subeer ka kasbada, haddii xataa una ka kasban, yacni qaar ka soo goosan kara oo taliyayaashiisa hoosta kala, yacni systemkaas ayuu rabaa. Marka arrintaas ayaa, dhegaystayaal, ka socon haysa magaalada Garbaharey, aadna waa loogu kala qaybsan yahay, waxaana muuqata in arrintaas madaxweyne kusheega aan lagu heshiin doonin. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa gobolka Gedo in ay doorasho qof iyo cod ah ka qabato, maamulku meel gaar oo Jubbaland la dhahana ay samaysato, loogana maarmo hadalladii iyo sheekadii ahayd maamuladii beesha Daarood ayaa ka maqan doorashada dowladdu ay qaban hayso iyo sistamka dalka ka shaqeeya oo Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan. Marka dowladdu waxay doonaysaa Jubbaland waan haynaa waatan in ay tiraahdo. Xataa dadka qaar ayaa sheegaya in dowladdu ay doonayso in dagaal ay qaado iyada oo cir iyo dhulba wadamo saaxiibo ah taageero ka helayso oo ay qabato caasimadda Jubbaland ee weligeed sidii Jubbaland loo dhisay aan gacanta lagu soo dhigin ee Bu'aale caasimadana u ah Jubbaland iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe labadaba. Marka sheekooyinkaasina waa ay socdaan. Maamulka Jubbaland oo iyaguna qiray in dowladdu ay wado qorshahan ah in maamulku meelgaara laga dhisahayo Garbaharey ayaa digniin aad u adag u dirtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay u digahayaan dowladda, arrintaasna aan la maqli karin, ayna wax aan la filahaynin dhici doonaan haddii ay dowladdu isku daydo in ay maamul dulsaar ah ka samayso Garbaharey. Hadallada Maxamuud Sayid Aadan waxaa ka mid ahaa sida tanna.